Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan iniin wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hor waxay noogu joogtay Sufyaan markuu waayey xaaskiisa iyo gabadhiisa, meel kasta uu ka baarayna oo ka waayey. Haddaba maxaa ku dhacay? Xaggee ayayna ku lumeen? Qaybta labaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Sufyaan waxa uu yidhi, markaan xaaskayga gabadhayda meel kasta aan ka waayey, waxaan bilaabay inaan dawaqo. Xanuun daran ayaa ii yimi. Waxaan dareemay guriga lambar 51 in ay siro ku qarsoon yihiin, laakiin sirahaasi waxay yihiin aniga ma garanayo. Marka waxaan isiri waa in aad booliska gaarsiisaa arrinkan, waayo gobolkan aniga cidna kama aanan garanayn. Allele intaanan booliskii wacin, waxaa igu soo dhacday saaxiibkaygii Daa'uud aad warshadda maalinta isku baranayseen, gobolkanna wuu kaaga aqoon badan yahay, hadda ka hor ayuu isagu yimi. Ee ka waran haddii aad arrinkan gaarsiisid, waxaa dhici karta inuu ka caawiyo. Marka intaanan Daa'uud garaacin ka hor, bal waxaan isiri mar kale waa inaad tijaabisaa lambarka xaaskaaga Noof. Lambarkii Noof ayaan garaacay, laakiin taleefonkeedu weli wuu xiran yahay. Marka ayaan bilaabay inaan haddana Daa'uudda garaaco. Daa'uud ba waxaan ku idhi, saaxiibow, xaal adag ayaa haysta gobolkan, aniga cidaan adiga ahayn kama garanayo, ee waxaan u baahnahay inaad i caawisid. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay niyo? Hadalkaagana murugo ayaan ka dareemayaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, marka aan shaqada kasoo laabtay aan guriga imi, xaaskaygii gabadhaydii guriga waan ka waayey, ma garanayo halkay qabteen. Xaafadda igu agdhow xataa waan ka baaray, xaafadda ayaan uga shakiysanahay. Haddana waxaan rabaa booliska in aan waco. May buu yidhi saaxiib, booliska ha isku garaacin, arrinka booliska dib ayaan u dhiganaynaa, aniga ayaa kula baaraya, ee adiga waxaan rabaa sidii ay wax kuugu dhaceen inaad iigu sheegtid. Arrinkan keliya maad la kulantay mise gobolka markaad soo gashay waxyaalo kale ayaad la kulantay? Waxaan idhi waxyaalo kale ayaan la kulmay. Waayahay, gobolka markaad soo gashay ilaa hadda waxyaalaha aad la kulantay ila wadaag. Waxaan bilaabay wax walba aan la soo kulmay, gaariga xabadda laigaga riday, gaarigii i caawiyey, bilow ilaa dhammaad intaan gobolka soo galayay wixii aan la kulmayay ayaan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, haddaba hadday saas tahay anigaa kuu imaanaya oo gurigaaga sii joog. Waayahay baan ku idhi. Cabaar yar kadib waxaa ii yimi saaxiibkay Daa'uud isaga oo gaarigiisa wata. Wuxuu igu yidhi, haye, see wax u dhaceen, miyaad ka shakisan tahay? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, aniga waxaan ka shakisanahay laba gaari aan arkay. Gaarina waa gaarigii xabadda igu furay markaan gobolka soo galayay, gaarina waa gaarigii i caawinayay oo shaqsiga waddada dhinaceeda taagnaa. Labadaa gaari hadda markii aan soo galay xaafadda way i dhaafeen, laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey ma garanayo halkay aadeen. Wuxuu igu yidhi, waayahay, wax walbe gadaal ayaa ka garan doontaa, hadda annagu waxba booliska la wadaagi mayno. Markuu sidaa igu yidhi, aniga waan ka shakiyey. Waxaan is iri sababta uu booliska u diidan yahay waa maxay? Kalsoonida ayaa igu yaraatay. Gobolkan waxaan dareemay inaan cidna si saa'ida loogu kalsoonaan karin. Waxaan ku yidhi, hal meel ayaan si saa'ida uga shakisanahay, gurigan waxyaalo iga cabsiya ayaan kala kulmay. Waxaan dareemayaa mararka qaarkood dad ka dhaqdhaqaaqaya, markaan gudihiisa galana waxba waan ka weynaya. Wuxuu yidhi, haddaba hadday saas tahay gurigan ayaan gudihiisa gelaynaa, guriga lambar 51aad, baaritaan adagna waan ku samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa halkaa xaaskaagii iyo gabadhaadii inaan ka helno. Waayahay baan ku idhi. Anigii Daa'uud gurigii gudihiisa ayaan galnay. Waxaan bilownay in aan baarno guriga, waxba waan ka weynay markii laga reebo jikada guriga. Arrinka layaab kale ayaa ah, jikadaasi way xirneed, waxayna ku xirneed silsilado xadiid ah oo adag. Silsiladaha waxaan isku daynay inaan furno, laakiin waan furi weynay. Arrinka layaab kale ayaa ah, jikadan yarta ah see sidan oo dhan loogu adkeeyey? Maxaana arrinkan booliska u diiday inaan gaarsiino? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, i dhegeyso, jikadu hadday saan ku xiran tahay, annagana awooddeena ka baxsan tahay inaan ku furno, ka waran haddii aan ciidanka gaarsiino? Wuxuu yidhi, ciidanka gobolkan adiga aqoon uma lihid, aniga kaaga aqoon badan. Hee, ciidanku soo ciidan caadiya maahan, soo shacabka ma caawinayaan? May buu yidhi, ciidankan caada qaatayaal weeye. Haddii aad arrinka la wadaagtid adiga uunbay faa'iido kaa raadinayaan, lacag ayay kaa rabaan, inay kula gooyaan mooyaane waxba kuma qabanayaan. Ciidamo dhib badan ayaa gobolkan jooga.
Waayahay, hadday ciidanka sidaa samaynayaan, annaga yaa ina caawinaya? Waxa uu yidhi, hal shaqsi baa jira, ciidanka ayuu ku jiraa, laakiin awood saasaa kuma leh. Isagu waa ciidanka darajo ma haysto, waa laga awood badan yahay, taliyaal badan baa ka sarreeya, waa iska dable isagu. Raami baa la dhahaa, gobolkan aqoon fara badan buu leeyahay. Shakhsigaasi waa daacad, baaritaankan wuu ku fiican yahay. Isaga haddii aan arrinkan la wadaagno wuuna caawinayaa, isagoo sirta kale ciidanka ka qarinaya. Ciidan kale hadday ogaadaan annagay faa'iido naga dhex baaraya. Haye baan ku idhi. Anigii Daa'uud waan isa soo raacnay, gaarigiisa ayuu igu soo qaaday. Raami xaafadiisa ayaa nimi, albaabkan ku gargaraacnay, Raami baa naga furay. Raami baa yidhi, haye saaxiib Daa'uud, soo dhawow, yaa wey wiilkan kula socda? Daa'uud baa yidhi, saaxiibow, wiilkan waa saaxiibkay, warshadda ayaan ka wada shaqaynaa, xaalad adag ayaa ku dhacday, xaaladaas ayuu garab istaag nooga baahan yahay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Gobolka markii ugu horreysay uu yimaado weeye, maalimo ayuu ku sugan yahayba, haddana xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu waayey markuu warshadda kasoo laabtay shaqadii, meelay jaaniya cirib dhigeenna ma garanayo. Markaa Raami baa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, adiga cid ay dhibaata kaala dhexaysa ma jirtaa? Hadda ka hor xaalado noocan oo kale ama la kulantay? Waxaan ku idhi, maya maya, waa markii igu horreysay aan xaaladaha noocan ah aan la kulmayo. Waayo haye, waxyaalo kale aad ka shakisa ma jirtaa? Haa baan ku idhi, markii aan gobolkan soo galayay xaalka gobolkan ba caadi inuu ahayn. Sidee? Yacni shaksi ayaa i rasaaseeyey, shaksi kale wuu i caawiyey, haddana shaksiga i rasaaseeyey gaarigiisaan arkay, kii i caawiyey gaarigiisa, markaan gurigeyga usoo socday ayagoo isdaba jooga, waxyaalahaas oo dhan baa la kulmeeyey. Alleele wuxuu yidhi, waxuun baa khaldan. Haddaba ma jiraan waxyaalo kale aad ka shakisan tahay? Waxaan ku yidhi, sidoo kale guriga igu dhow ee 51 gurigaasna uma bogin, waxyaalo aanan fahmayn ayaa ka socda. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay ina soo bixiya, guriga ayaan si fiican usoo baaraynaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga, Raami iyo Daa'uud waan isa soo raacnay, gaariga Raami ayaan soo wada raacnay. Sidaan usoo soconay markii aan nimi gurigayga, waxaan arkay waxaana la malaysan karin, waxaana ilaawi karin. Cabsi ayaan dareemay aada u daran. Waxaanba arkay gaarigayga aan guriga kaga hortegay ooba la gooyba, wuxuu noqday dambas. Haddana guriga muddo 2 saac oo keliya ayaan ka maqnaa. Anigoo argagaxsan ayaan waxaan bilaabay inaan ooyo. Waxaan niyaddayda ku idhi, go'aanka aad qaadatay eed gobolkan ku timi alleele waad ku khaldaneed. Daa'uud iyo Raami ayaa idejiyey, waxay dhaheen wax walba xal bay leeyihiin, xalka arrinkanna waan gaari doonaaye, istaji, nin ragaa tahay, adkayso. Waxaan ku idhi, aniga gaarigan la gubay hadda dhibba iguma hayee, waxaa iiga dhib badan maqnaanshaha xaaskayga iyo gabadhayda. Dhib ma leh, guriga ayaan baaraynaa, waxaa laga yaabaa inaan ka helno. Guriga lambar 51 ayaan saddexdeenaba soo wada galnay. Markaan gudaha usoo galnay, qolkii jikada ayaan dhibay. Qolka weli wuu xiran yahay, silsiladii ayuu ku xiran yahay. Marka waxa uu bilaabay in uu fakaro Daa'uud. Waxa uu yidhi, qorshe ayaan hayaa. Qorshahaasi waa maxay? Waxa uu yidhi, albaabka qolakan waxaan ku xiraynaa xarig, xarigaasna gaariga ayaan kusii xiraynaa, gaariga ayaana ku jiidaynaa. Kadib albaabka iyo silsiladaha iyo waxa ku xiran hal mar ay isla go'ayaan. Gudaha qolkaasna waxaa ku jira si fudud ayaan ku ogaan karnaa. Waa qorshe wanaagsan baa ku idhi, laakiin xarigga gaariga halkan ma soo gaaraa? Haa buu yidhi, jikadu dhanka bannaanka ayuu dhowdahay, waana qorshaha ugu wanaagsan aan jikadan ku furi karno. Waxaan ku yidhi, waa sax, qorshaha waa in aan samaynaa. Xariggii ayaan gaariga kasoo dejinay. Daa'uud gaarigiisa xarig dheer baa saarnaa. Jikada silsiladii albaabkii wuxuu isku xirnaa ayaan dusha xarigga kaga sii xirnay. Intaan xarigga xirxiraynay, aniga jikada gudaheeda waxaan ka maqlay codad ayaan ka maqlay. Codadkaas waxay ahaayeen codadka xaaskayga iyo gabadhayda oo ooynaya. Aniga ma garanayo waxa igu dhacay, madaxa ayaa saa'id layga qabtay, waan wareeray, dhulka ayaana ku dhacay. Ma garanayo wixii waqtigaa ka dambeeyey wax i helay. Waxaanba arkayba markaan indhaha soo kala qaaday aniga oo gurigayga dhexdiisa fadhiya, Daa'uud iyo Raamina ay dhinacyada iga taagan yihiin oo gacmaha ay hayaan. Waxaan ku idhi, maxaad sidan oo dhan iigu haysaan? Waxay igu dhaheen, waxaad samaysay miyaadan ogeyn? Waxaan ku idhi, maxaa sameeyey? Waxay dhaheen, markaan albaabka xarigga ku xirnay, adigu madaxa ayaad qabsatay, kadibna waxaad bilowday inaad qayliso, xagga sare ayaad u oroday, waxaadna qaadatay midiyo. Annagu waan awoodi weynay in aan ku qabanno. Mid ka mid ah midiyaha waxaaba damacday in aad caloosha iska geliso, annaga ayaa kaa qabanay, naftaada ayaad rabtay inaad disho. Arrinkaa markaan maqlay aniga waan argagaxay.
Waxaan idhi, musiibadan igu dhacaysa waa maxay? Sababta aan nafteyda aniga u jarayo maxay tahay? Aniga maa la igu jiraa? Waxay dhaheen, annaga ruuxeenna ma garanayno, laakiin albaabkii ilaa hadda ma furine, aan ku noqonno, aan furno. Hadda soo xaalkaagu ma degnaa? Haa, baan ku iri. Guriga ayaan kusoo noqonay 51. Gaariga ayaan albaabka ku jiidnay, albaabkii ayaan jebinay. Markii aan albaabka sidaa u jebinay, intaanan gudaha aan guriga u gelin, urur baaba na qabsatayba gebigeennaba. Haddana saasay tahay, gudaha qashin fara badan ayaa ku jiray. Daa'uud baa yidhi, qolka gudaha hau gelinina, halistiisa ayuu leeyahay. Sidee? Yacni qolkan caadi ma ahan, waxaa ka buuxa acid baa ka buuxa. Acidkaasna waxaa dhici karta dhibaato inay noo geysato. Gurigan marka ama jikadan aan albaabkeeda jebinay, albaab caadi ah ma ahan. Sidoo kale waxaan aragnay raadad fara badan oo dhiig ah oo ku daadsan jikada gudaheeda. Meeshu jikaba laisma odhan karo, waa qol weyn oo hool ah. Aniga oo yaaban ayaan waxaan maqlay codad qosol ah, gabadhayda oo aad u malayso in ay ayadoo faraxsan halkan dhexdeeda igala hadlayso. Aniga waan farxay, gal gudaha ayaan isiri. Daa'uud baa iga ceshay, war maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, gabadhayda codadkeeda iyo xaaskayga codadkooda ayaan maqlayaa. Wuxuu igu yidhi, adigu waxaad maqlaysid annagu maan maqalno, isdeji bal, bannaanka inoo soo saar. Bannaanka ayaan usoo baxnay. Annagoo bannaanka joogna ayaan waxaan maqlay codadkii xaaskayga oo gurigayga kasoo yeeraya. Orod baan isqaaday, gurigayga ayaan orod ku galay. Markii aan gudaha galay, waxaanba arkayba xaaskayga. Xaaskayga qaab kale ayay u ekeed, afar lugood ayay lahayd, sidii xayawaanka oo kalena way u soconaysay. Waan ku orday anigoo faraxsan, farxaddaydu cirka ayay ahayd. Waxaan isiri xaaskaaga ayaad heshay. Laakiin markaan ku orday, Daa'uud iyo Raami ba ay qabtay. War maxaa kugu dhacay? Waa taa xaaskaygi, waa taa xaaskaygii. Aawi bay igu dhaheen xaaska aad sheegaysid. Horteyda ayaan eegay, xaaskaygaan arkayey waanba waayey. Waxay igu dhaheen, waxan waa waxaad adigu sawiranaysid. Macquul maha baan ku iri, xaaskayga haddaan arkayay afar lugood ayay lahayd. Daa'uud baa indhaha taagay, Raamina yaab dartii madaxuu qabsaday. Wuxuu yidhi, adiga qof afar lugood leh xagee ku aragtay? Ma xayawaanba xayawaanka afar lugood leh? Idhegayso, xaaskaagii ma ahayn. Waxaa dhici karta waxyaalahan in caalamka qarsoon ay ku guda jiraan, caalamka qarsoon waxyaala khuseeyana in ay bartan ay joogaan. Waxaa dhici karta gurigan aad degnayd in la degan yahayba. Waxaan ku idhi, waa suuragal, inaga soo saar meesha buu yidhi. Marka wax la yidhaah ma jirin. Gaariga leyrkiisa ayaan iftiisanaynay. Annaga oo soconna ayaan waxaan maqlay qaylo soo yeeraysa. Qayladaasi waxay ka imaanaysaa gobolka oo dhan. Arrinka layaab kale ayaa ah, qayladan markan keligii ma maqlo, Daa'uud iyo Raamina way ila maqlayaan. Waxaan ku yidhi, qaylo ayaan maqlayaa, gabar yar oo qaylinaysa ee codkeeda ma maqlaysaan? Waxay dhaheen, haa, waa maqlaynaa, waa marka koowaad isku wax aan maqlayno. Qayladani waxaad u malaysaa xaafadahan oo dhan inay ka imaanayso. Maxaa xal ah? Daa'uud baa yidhi, xalka keliya waxa weeye in aan dabagal ku samayno halka uu codku ka imaanayo, aan raacno. Waa sax buu yidhi Raami. Gaariga ayaan ku raacnay halkuu codku ka imaanayay. Sidaan u soconnay, markii meesha codkaan u dhowaanay, wuxuuba ahaaba fiilada 70aad. Fiilada 70aad ayuu codku ka imaanayaa. Markaa gaariga ayaan kasoo degnay, annaga oo yaabanoo isleh fiiladan maxaa ka dhacaya. Fiiladan albaabkeeda ayaan xoog u furnay. Albaabkii markaa furnay, xagga sare ayaan eegay. Waxaanba arkay gabadhaydii yarayd oo saaran oo taagan. Daa'uud baa igu yidhi, gabadha ha u dhowaan. Sabab baan ku yidhi, tan waa gabadhaydii. Wuxuu igu yidhi, lugaheeda uma jeedid miya? Lugaheeda ma aragtid miya? Lugaheeda dhiig miiran weeye. Waan eegay gabadhayda, lugaheeda dhiig ayaaba qariyeyba, gurigana dhexdiisa raadad dhiig ayaa yaala. Waxaan ku yidhi, Daa'uudow, haddii gabadhayda xaalad kasta ay ku sugan tahay, aniga waxaan ahay aabbaheedu, kii badbaadiye ayaan ahay. Wuxuu yidhi, waxyaalo la yaab badan baa ilaa maanta arkaysay, soo ma dhici karto tani inaysan gabadhaadi ahayn. Waxaan ku yidhi, waa soo hubinayaa. Haye buu yidhi. Aniga waxaan bilaabay xagga sare inaan fuulo. Markii aan fuulay, waaba gabadhaydiiba. Waan la hadlay gabadhayda, xaalkaaga ka waran? Laakiin ayadu iima jawaabeen, lugaheeda dhiig ayaa ka socday. Isla markiiba waan soo qaaday, gaariga ayaan soo saaray. Daa'uud baa igu yidhi, gabadha xaalad adag ayay ku jirtaaye, maryahaaga dharkaaga qaar ka mid ah jeexjeex, lugaha ugu xir. Lugaha ayaan ugu xiray.
Wuxuu yidhi, farmasiga ugu dhow ayaan geynaynaa. Farmasigii markaan soo aadnay aan nimi, waxaanba aragnay isaga oo xiran. Aniga indhahayga ilmaa kasoo dareertay. Waxaan is iri, maanta malaha waa gabagabadii gabadhayda. Xaalku wuu adag yahay, waa habeen, waa xilli dambe, gabadhaydana meel lagu dhayo lagu daweeyo ma jirto. Daa'uud baa yidhi, saaxiibo, qalbiga ayaad hurinaysaa, dhib ma leh, waxaa jira hosbitaal gobolkan ka fog 100 kilomitir, hosbitaalka ayaan ka gaarsiinaynaa. Haye ayaan ku idhi. Markaa wuxuu bilaabay in uu Daa'uud gaarigii xawaare aada u sarreeya oo ku kaxeeyo. Nasiib wanaag, saacado yar kadib hosbitaalka ayaan gaarnay, annaga oo gabadhii la ordayna. Dhakhaatiirta ayaan u galnay. Waxaan ku yidhi, dhakhaatiir, waa ina baryaa, gabadhayda ii badbaadiya. Dhakhtarkii koowaad markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi, gabadhan xaalkeedu waa qalliin, aad buu u daran yahay, dhiig fara badanna way u baahan tahay. Qaybta qalliinka ayaa isla markiiba la geliyey. Aniga, Daa'uud iyo Raami waxaan isweydiinaynay gabadhan yarta ah, ilmahan saqiirka ah, cidda dhibaatada intaa leeg u geysatay. Gabadhaydu 8 saac oo qaliina ayay ku jirtay. 8 saac kadib ayuu dhakhtarkii qalliinka ka soo baxay. Wuxuu yidhi, nasiib wanaag, qalliinka gabadhaada waan ku guulaysanay, laakiin gabadhaada lugaheeda cillad weyn ayaa kasoo gaartay. Socodku wuxuu noqon doonaa mid ku adag. Meelo badan ee lugaheeda ka mid ah waa la googooyey, yacni jirka ayaa laga gooyey, cadad ayaa lagala baxay. Aniga waxaan bilaabay in aan isku ooyo. Waxaan ku yidhi, gabadhayda hadda ma soo miirsatay? Haabu igu yidhi, waad la kulmi kartaa. Dhanka gabadhayda ayaan usoo orday. Waxaan bilaabay gabadhayda in aan la hadlo, laakiin ayadu iima jawaabeen. Indhaha oo keliya ayay iga eegeysay, indhaheedana ilmo ayaa ka socotay. Gabadhayda ila hadal baan ku idhi, yaa sidan kuu galay? Waa ballan cidda sidan kuu gashay in aan kow kaga siinayo. Gabadhayda way ooynaysay. Dhakhtarka ayaa igu yidhi, istaji, gabadhaadu hadda ma awoodo in ay hadasho, xaalad nafsiyo daran ayay ku jirtaa, kelmad ma dhihi karto, u samir, dhakhtar nafsiga ayay u baahan tahay muddo in lala xiriirsiiyo. Waayahay baan ku yidhi, dhaktar, gabadheeda halkan kusii ahay, xaalkeedana ka warqab, aniga waan soo noqon doonaa. Haye buu igu yidhi. Aniga waxaan la yaabanaa ilmahan yarkaa cidda u naxariisan weyday oo dhaawaca intaa la eg gaarsiisay. Ma xaaskaaga ayay u naxariisanayaan? Waxay la noqotay xaaskayga in laga takhallusayba, waayo cidda gabadheeda dhibaatadan gaarsiisay iyadoo ilmaha yar ah dee xaaskayga dhaafi maayaan. Mid ka mid ah asxaabtayda ayaa igu yidhi, dhib ma leh, hadda dhanka xuduudda ayaan aadaynaa, dhanka xuduudda ayaa amni badan, ciidamada xuduudda jooga ayaan u tegaynaa, waxaan isku dayaynaa arrinkan inaan gaarsiino ciidamada gobolkan laakiin jooga ku teedsan oo booliska ah. Ayaga arrimahan haddii aan la wadaagno gabagabadeenna ayay noqon doontaa oo ciidankaasi annaga ayayna dili karaan. Raami ayaaba og in ay la shaqeeyaan. Go'aanka ayaan qaadanay, dhanka xuduudda ayaan soo aadnay. Annagoo dhanka xuduudda usii safrayna waxaan aragnay gaari. Gaariga ayaana soo garamaray. Gaariga markaan si fiican u eegay, waaba gaarigii rasaasta igu soo ridayey markii aan gobolkan usoo socday. Arrinka layaab kale ayaa ah, shaqsiga gaarigaa saaran waa waardiyihii warshadda waardiyeynayay. Alleele waxaan dareemay wax badan inay khaldan yihiin. Gaariga ayaan soo dabagalnay. Waxaanba aragnay gaariga inuu u socdo dhankii guryaha, guriga aan degnaa dhankiisa inuu socdo. Waan soo daba joognay. Markaan aragnay inuu gaarigu qaboojinayo, waxaan isniri wuxuu dareemayaa inaad daba joogtaan, maadaama anagu gaari kala badano, gaariguna wax weyn yahay. Waxaan go'aansanay inaan lugaheenna ku dabagalno. Gaariga ayaan iskaga soo degnay, lugaheenna ayaan ku daba soconnay ilaa gaarigii siduu waardiyuhu u waday oo ku baakimay oo istaajiyey gurigii lambar 51. Kadibna gaarigii ayuu kasoo degay. Gaariga midabkiisu madow ayuu ahaa. Kadibna furihii gaariga dhexdiisa ayuu kaga degay, guriga ayuuna gudaha u galay. Markuu guriga gudaha u galay, annaguna waan ka dabagalnay, weerar ayaan ku qaadnay. Waxaan bilownay in aan qabanno. Waa uu yaawuuna soo eegay, laakiin uma aanan jawaabin. Garaacitaanka ayaan ka gaargaarsiinay. Markii aan garaacnay ayaan ku idhi, xaaskaygii gabadhaydii aawe? Wuxuu yidhi, xaaskaagii gabadhaadii maxaa ku dhacay? Aniga warba kama hayo. Waxaan ku idhi, gaarigan aad wadatid aniga aqoon baa u leeyahay. Markaan gobolka soo galayay gaarigii isoo rasaaseeyey soo maahan? Adigu markaa mala socotay? Alleele markaa ayuu xasuustay. Haa buu yidhi, aniga markaa waan ogaa lagu rasaaseynayey, laakiin hadda xaaskaaga iyo gabadhaada aniga arrimahooda lama socdo. Waayahaye, adiga yaad la shaqaysaa? Waxa uu yidhi, aniga Waxaan xiriir la leeyahay kooxo maafiya ah oo wax tahriibiya. Haye, oo kooxahan maafiyada ah adiga waardiye ayaaba tahay, maxaa ku baray? Sababta ula shaqaynaysid waa maxay? Waxa uu sababta ula shaqaynayo danta ayaa igu kaliftay, taas ayaana keentay in aan la shaqeeyo. Waxaan ku idhi, haye waaye haye, maafiyada hadda meel ay joogto dadka ay geysato maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, aniga xaaskaagii gabadhaadii ma aanan arag, laakiin maafiyadaasi badanaa dadka way kaxaystaan, wayna urursadaan, qaarkood way dilaan, qaarkoodna meel ayaa jirta weyn ay isugu geeyaan oo isugu ururiyaan. Haye, waan ku nidhi, meeshaa mana geyn kartaa? Haa, buu yidhi, meeshaa wayna geyn karaa, waa dhismo qadiimi ah, laakiin halkaasi halisteeda ayay leedahay. Halkaa waxaa jooga rag hubaysan aan caadi ahayn, waxaa dhici karta gacanta inay nagu dhigaan. Adigu waxaan ku nidhi, waxaa ka baqine uun halkaa na geyn. Haye, wuu yidhi. Markaa isagii baan soo kaxaynay, gaariga ayaan kusoo qaadnay. Waxaan bilownay inaan u hanjabno. Waxaan ku idhi, haddii aad isku daydid inaad wax khaldan noo sheegtid ama meel khaldanna geysid, ogow annaga ayaan ku dilaynaa. Sidaan usoo soconnay dhismo qadiimiya ayuuna keenay, laakiin nasiib daradeena dhismaha qadiimiga ah gawaaridii booliska ayaa taagan, booliskuna maafiyada ayayba caawinayaan. Dadka halkaa jooga way hubaysan yihiin, annaguna sacabooley baa nahay, waxba ma wadano, keliya gacmaheenoo maran ayaan soconnaa. Alleele mid ka mid ah ayaan arkay maafiyada oo meeshii kasoo yara baxay, kasoo fogaaday, hub ayuu sitay. Xilligu waqti habeena ayuu ahaa. Waxaan go'aansaday kaa in aan gacanta ku dhigo si aan isagana warbixin kale uga helo, si aan u ogaado warbixinta uu ninkanna siinayo waardiyaha ah iyo warbixinta kaasi inay isleeyihiin. Si darteed gaariga ayaan kasoo degay. Saaxiibadii Daa'uud iyo Raami way ila yaaban yihiin. War gaariga maxaad uga degaysaa? Ma in lagu dilaa doonaysaa? Waxaan ku idhi, ii kaadiya. Ninka ayaan dabagalay, dhagaxa weyn ayaan qaatay, madaxa ayaan kaga dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay intuu wareeray, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Kadibna isagii ayaan soo jiiday, gaariga ayaan soo saaray. Waxaan ku idhi, gabadhayda ii sheeg yaa dilay xaaskayga, hadda ayadu moo nooshahay mise way dhimatay? Wuu eegay, yaa tahay adigu igu yidhi. Waxaan ku idhi, aniga ninkaa xaaskiisa iyo gabadhiisa aad qaadateen ayaan ahay. Isagu markaa wuu dawaqayay, indhaha ayuu isku sii haystay. Kii waardiyaha ayaan ku idhi, ninkani waxa ma ogee, adiga sida wax u jiraan iigu sheeg. Wuxuu aniga xaqiiqada haddaan kaala hadlo, aniga ruuxayga arrinka inaan dhex galo ma aanan doonayn. 5 sano ka hor duruuf adag ayay qabsatay. Waxaan go'aansaday inaan lacag raadiyo. Sida kaliya aan lacag ku heli karo waa inaan maafiyada aan u galo, aan la shaqeeya. Maafiyada ayaan u tegay. Waqtiga ayagu meel rasmiya ay degnaayeen ma aysan jirin. Waxaan ku idhi, waxaan u baahanahay inaan inala shaqeeyo, ma hubtaa bay dhaheen. Haa. Markaa shaqooyin qaar ayay iisoo bandhigeen, aniga waa u qabtay, way igu kalsoonaadeen. Maafiyada markaa waxay dhaheen, waa inaan meel degnaa si dadka gobolka aan u cabsi gelino. Haddii xaalkeena uu sidan keliya ahaado, inaan hadba meel degno oo guurguurno aan baqno, dadka gobolka nagama cabsanayaan. Marka waxay bilaabeen in ay gobolka gudihiisa ay soo degaan oo guriga 51aad iyo meelaha ay degaan. Waayahaye, maafiyadan dadka maxay ku sameeyaan? Dadka sababtay u qaadanayaan, u dhaawacayaan, u dilayaan maxay tahay? Waxa uu yidhi, arrin la yaab leh ayay sameeyaan. Ayagu dadka qaar waxay u adeegsadaan xubnahooda inay ka sameeyaan maado maandooriye ah. Arrinkaa markaan maqalnay waan argagaxnay. Waxaan go'aansanay si kastay ahaataba arrinkan dowladda inaan gaarsiino, inaan ciidan gobolkan ka baxsan aan la hadalno. Raami maadaamuu askari dowladeed ahaa, dowladda ayuu la hadlay, arrinkii ayuuna la wadaagay. Dowladdii markaa ciidan kale ayay soo dirtay, gobolkan ayay yimaadeen. Ciidankaas waxay isugu jiraan waxa baaritaana, waxa awood loo hubaysan. Markaa ciidanka sida u socdeen, guriga 51aad ayay dhaheen meesha, maadaama urmarkii hore uu kasoo baxayay Daa'uud iyo Raami anigu aan ku aragnay, guriga ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen gurigii in ay baaraan, qolkii hoolka ahaa, laakiin aan jikada anaga u malaynaynay. Markay qolkii baareen, waxay dareemeen qolka dhulkiisa hoose in ay wax ku jiraan. Dhulkiisa hoose ayay qodeen. Arrinka layaabka leh ayaa ah meydad fara badan ayaa ku jira oo si wadar wadar ah loo aasay. Arrinkaas waxay ka yaabisay dowladdii, ciidamadii ay soo dirtay iyo waaxihii baaritaanka. Meydada kan mid kastoo ka mid ah waxbaa ka maqan. Qaarkood muddo ka hor ayaa lagu aasay, Lafalafo ayay noqdeen. Meydada kan meesha ku jira xaaskaygii may ku jirtaa mise kuma jirto? Laakiin xaaskaygii maadaama ayada dhowaan la waayey, meydad dhowaana maba ahanba, sababtoo qofka dhowaan la dilay wejigiisa si fiican ayaa loo garanayaa. Arrinka layaab kale ayaa ah dadkan xubnahooda qaar badan oo ka mid ah ayaa maqan. Taasi marka waxay caddaynaysaa maafiyadan inay xubnaha bini'aadanka ay isticmaasho. Qaar ka mid ah maandooriye ay ka samaysaan, qaar kalena oo ay ka ganacsadaano way dhoofiyaan. Alleele, ciidamadii waxaan u tilmaamnay barti ay maafiyadu joogtay boolisku ay ku caawineen. Ciidamadii way soo tageen, saxaraaga bartankooda ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen maafiyada goobta ku sugnaa oo dhan inay isku weergeliyaan, ay dhahaan isdhiiba. Maafiyada markay arkeen ciidamo fara badan oo hub culus wata inay meesha yimaadeen, waxay ku khasbanaadeen inay isdhiibaan. Marka meesha ay joogeen waxaa jiray dad fara badan oo u xirnaa. Dadkaasi shabagyo ayay ugu jireen, qaarkood meelo fara badan ayay ka dhaawacnaayeen. Dhammaan dadka waa la fasaxay, laakiin aniga waan faraxsanaa. Waxaan islahaa xaaskaaga ayaad halkaa kula kulmaysaa. Dadka ayaan ka dhex raadiyey xaaskayga. Nasiib darro, xaaskayga ma aanan helin. Waan garan waayey halkay qabato. Saaxiibkii Daa'uud baaritaanka aad ay ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi, saaxiibow, niyaddaada khayr u sheeg, xaaskaaga waxaa dhici karta ilaa hadda in ay nooshahay. Kooxihii maafiyada ah dhammaan gacanta lagu dhigay. Kadib ciidanka ayaan waxaan ku idhi, cadaadi saara xaaskayga, waxaa dhici karta halkay joogto inay og yihiin. Kooxihii ayaa la waraystay, war gabadha noocaasa maad aragteen? Ayagu waxay dhaheen, ciddaan qabanno annagu warba kama hayno. Maalinta dad fara badan ayaan soo qabsanaa, dadka qaar ka mid ah waan dilnaa, xubnahooda ayaan ka ganacsannaa, kadibna waan aasnaa. Inta kale aan weli aanan isticmaalinna meesha shabagaa uun baan gelinaa. Marka annagu gabadha maadaama haddaysan dadka ku jirin u malayn mayno inay nooshahay, waxaan u malaynaynaa dadkaan dilnay in ay ka mid tahay. Arrinka markii ay boolisku ku dhaheen, aniga waan argagaxay, aniga waan yaabanaa. Waxaan islahaa hadda xaaskaaga ma ka samirba. Aniga waan soo tegey oo guriga ayaan iska imi, waan iska ooyey. Waxaan ka shallaysnaa wixii aan sameeyey, xaaskayga iyo gabadhayda inaan anigu gobola kan keenay. Xilli qoomamo iyo shallayta aysan waxba tarayn ayay ahayd, laakiin aad baan u welwelsanaa. Boolisku mar labaad ayay wax ku soo noqdeen guriga 51aad, baaritaano ayayna ku sameeyeen. Guriga gudihiisa waxaa laga helay waxyaalo fara badan, sida waxaa ka mid ah dhiigag meelo gaar ah lagu shubay, sidoo kale timo ayaa jiray, waxyaalo la isku dardaray. Arrinkaa boolisku way ka yaabiyeen. Qolalka qaarna meydad kale ayaa laga helay. Waxaa la ogaaday kooxahan maafiyada ah dad kale xataa wadamo kale inay uga yeereen oo ay dhaheen waa nala shaqaynaysaan, kadibna dadka ay ka faa'iidaysteen. Keliya dadka gobolka dhibaato kuma samayn ee wadamada jaarka la ah xataa dadkooda dhibaato ayay u geysteen. Sidaasay tahayna qaar maafiyada ka mid ah waxay adeegsanayeen shayaadiinta, ayagoo qurbaan ahaan dhiigga iyo waxyaalaha u siinaya, oo waxyaalihii aniga i cabsi geliyey markii aan taleefanka isiri wacna gacantayda iga tuuray, ayagoo jinka iyo shayaadiinta adeegsanaya. Yacni maafiyadan maafiya halisa ayay ahaayeen, shayaadiin baa caawinaysay. Sidoo kalena ganacsiyada noocyada ammaandooriyaha, xubnaha bini'aadanka, waxaasoo dhan ayay isku wadeen. Alleele, maafiyadii dhammaantooda xabsiga ayaa lagu wada koray, waxay noqdeen maxkamad sugayaal. Aniga oo samray ayaa waxaa la ii sheegay in ay jirto gabar saxaraaga taalla, saxaraaga bartankiisa lagu arkay. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, Daa'uud iyo Raami ayaa soo raacay, saxaraaga ayaan soo aaday. Waxaan arkay xaaskaygii oo saxaraaga taalla, laakiin timaheedii way daateen, indhaheeda midabkoodu madow ayay noqdeen, maba garanayo qofka ay tahay. Wejigeedii iyo jirkeedii way isku dhageen, caato ayay noqotay. Anigoo argagaxsan ayaan xaaskayga soo qaaday, hosbitaalka ayaan keenay. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen muddadaas inaysan wax cunno ah aysan cunin. Ayada waxa la bilaabay markaa waxyaalo nafaqaa in lagu xiro, faleembooyin lagu xiro, xaaskayga xaaladeeda lala tacaalo. Cabaar kadib xaaskayga awood bay soo yeelatay, waxay awoodday inay indhaha kala qaado, dhinacyada eegto. Aniga waan farxay, waxaan isiri xaaskaaga bal hadda ka ogow wixii ku dhacay ayada. Markaan agteeda kusoo dhawaaday aan ku idhi, xaaskayga noof iska waran, say wax kuugu dhaceen? Ayadu ilama hadlayso, keliya way soo eegaysaa.
Indhaheedana ilmaa ka daadanaysa, hadba dhinac ayay eegaysaa. Dhakhtarkii baa igu yidhi, xaaskaaga ma awoodo in ay hadasho, ayada xaalad daran ayay gashay, xaalad nafsiya ayay ku sugan tahay. Wax saa'id uga nixiyey ay awoodi weyday in ay u adkaysato ayaa xaaladan ku sababay. Arrinkaa dhakhtarkii markuu ii sheegay, aniga waxaan bilaabay inaan iska ilmeeyo. Gabadhaydina hosbitaalka ayay taallaa, xaaskaygina sidoo kale hosbitaalka ayay taallaa. Nasiib wanaag, waxaa cad xaaskayga inay kooxda maafiyada ah ay ka baxsatay, laakiin waxa ayadaiyo gabadhaydaba ku dhacay waxay ahaayeen shay awoodda ka baxsan. Taa ayaa keentay inay awoodi waayaan inay hadlaan. Aniga gobolkii Biirsaliim oo dhan waan iskaga tegay, xataa shaqadii aan ka shaqaynayay faraha ayaan ka qaaday. Dib waxaan ugu soo noqday gobolkii aan markii hore ka guuray. Waxaa kuu soo haray mujrimiintii dhibaatada intaa la geystay, dadka faraha badanna dilay, xubnahoodana maandooriye ahaan qaarkood u sameeyeen, qaar kalena ay ka ganacsadeen. Mujrimiinta ma ahayn dad keliya waddankayga u dhashay, waxaa jiray dad waddamo kale u dhashay. Sidoo kale booliska gobolka ayaa garab siinayay. Dhammaantooda maxkamad baa lasoo saaray. Ayagu mujrimiin oo keliya ma ahayn, shayaadiin ayay ahaayeen, shayaadiintana la shaqaystaa. Dhammaantood dil ayaa lagu xukumay, xukuumadda dil ayay ku riday. Aniga gabadhayda iyo xaaskayga ayaan la noolahay ilaa hadda. Ayaga ma awoodaan inay hadlaan. Hadba dhakhtar nafsiga ayaan u geeyaa. Dhakhtarkii laigu dhahaba dhakhtarka ayaa fiican oo aada u daweyn yaqaana cudurrada nafsiga ah, laakiin ilaa hadda ayaga xaalkoodii waxba iskama bedelin, ma awoodaan inay hadlaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in ay mar un hadlaan. Idinka ahaan saaxiibayaal, iigu soo duceeya xaaskayga iyo gabadhayda in Ilaahay hadalkoodii uu igu soo cesho, sideedii horena ay ila hadlaan. Farxad ayay ii ahaan doontaa maalinta ila hadlaan, insha Allah. Rajo weyn ayaa iigu jirta inay hadli doonaan. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan. Haddii meel lagu geynayo ama gobol aadan aqoonayn lagu bedelayo, waxaa fiican gobolka intaad tagtid in aad wareysatid dadka gobolkaa degan ama dadkaaga aqoon badanoo hore u tegay, in aad arrimaha gobolka wax ku saabsan aad weydiisid. Laakiin gobol aadan aqoonayn haddii aad iska tagtid, waxaa dhici karta waxa aniga igu dhacay oo kale inuu inagu dhaco. Marka qisadan digniin ahaan baan inagu soo diray in aad waxyaalaha mararka qaarkood ku dhaqaaqaysid ka digtoonaatid, aad ka taxadartid, aad bay u fiican tahay, si aadan beri ka maalin aadan ula kulmin dhibaatada aniga igu dhacday oo kale. Waxaan rajaynayaa qisadan in aad wax badan ka faa'iideen. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxay la tahay qisadan waad ka hesheen, waynayna cajab gelisay. Waxay naga dalbanayaa sida caadadeenu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama, waa inooyo kulan dambe.